Wax weeyaan waa jaanisyo bannaan. Marka imika waxa u bannaan siday beentan in yar usii socoto oo dee anaguna aanu 10 sannadood kale naasuujis fiican aanu qaadano, inuu anaga Ciro nala qaato arrinkaas, uu si degdega, ma garanaysaa, noogu soo jawaabo, uu xaggaa iyo bari keeno, maxay ahayday, dee mashruucyada naasnuujinta, beeraha, shaxshaxda, wadadeydii Oodweyne noo dhiso, Salaxaley maaragtay noo sameeyo, mashruuca lacagta aniga accountka igu soo shubo $10,000 bil kastaba, ilaa $10,000. Markaan Hargeysa imaadana aan hotel VIP galo, yaa diraca maaragtay noo sameeyo, naag diraca iibsa sida maaragtay reeraha kale, oo dee maaragtay mukhbaaradii yareed lay furo.
Waxaa markaa tagtay maxaad
Sahra Halgan oo kale loo furo, ma garanaysaa, Badaragsa loo furo.
Su-aashan ku weydiinaya.
Way dhisnadee Garxajiso, maxayd ka siya?
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegaysa maxaad u qabsan weyday markaad tagtay? Ilaa Cirka uu joogay haddii lagu siinayo.
Maya, dee markaa waxaa laygu yiri imika waan cusubnahay, imika weli dee maaragtay meeshii noomay kala kicin, waxbaa layga yiri, maogtay, waxbaa laygu qanciyey. Marka imika dee waa ka yara qalleeyey, laakiin imika heegan baan wadanahay, wallahi billahi tallahi heegan baan wadanahay, waan sugaynaa, ma garatay? Haddii kale dee Hargeysada lama wada joogay. Arag weerow, anaa kuu sheegaya, imika marya aloolkii diyaarso. Imika uma malayn marya alool badan ay kuu diyaar.
Inaad xaggaa kale iga wareeg, iga wareeg xaggaa kale.
Marya aloolkii diyaarso, anaa ku iri wallaahi.
Inaad xaggaa iga wareeg, iga wareeg aniga.
8 sannadood baynu halgamaynay, adigoo nina ayaan kula halgamaya, anigoo gabadha oo waad garanaysaa. Sideedii waxa ku yiri imika marya aloolkii diyaarso.
Madaxtooyada waa ku jirtaa, inaad waa ku jirtaa, xagga iga wareeg, iga wareeg aniga.
Waan ishurannahay, waan ishurannahay. Oromadii, shurushuurkii, Canfartii, wixii diyaarsan baan ku yiri.
War inaad taga qabata, inaad taga qabo.
Soomaad garan, si fiican u sii diyaarsaa ku yiri waryaha. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhallinyaradii Garxaajis waa diyaar, anaa halkan idinka sheegaya. Yaa iminka 800 oo dhallinyaraa baan hayaa oo yiri saldhig nooga soo samey. Imkana sirdoonkow, saldhigiiba noo diyaarinaysa adigu? Su-aal baan ku weydiiyey.
Annagu wax walba diyaar.
Anigu 800 oo inamoodo Garxaajisa siiriga u hayaa, haddaan dhahdo way la yaacayaa, moogtay kowdhay. Wallaahi bilaahi tallaahi hadhayalsanina. Marka wax weeyaan, anu Ciro waxaan leeyahay baaqaygaa si degdegaad uga soo jawaabaysaa sidii Musa.
Siriga weli ma guryuhu yaalla? Xagee loo
Kursiga waxaan ku
Weli may tuurine, weli may tuurine.
Siriga Ma guryuhu yaalla?
Sug, sug, sug. Anigu waxaan ku yiri wallaahi Ciro, anu halkan baaq Waan soo koobaya, waan soo koobaya.
Inaadeer, hadalka soo dhig saaradee. Hadalka soo koob inaadeer.
Waan soo koobaya, dhegeysta, waan soo koobaya. Midka iga galada maxaad laba cabaadaysaa?
In badan baa
Anigu halkan imika baaq waxaan uga dirayaa Ciro, waxaan uga dirayaa baaq: sidii Muusead noqonaysaa Ciro, sidii Muuse ayaad noqonaysaa, waad noo diyaarinaysaa mashruucayaga, maxay hayde, wasaaradaha waad wada dareerinaysaa, wada Garxajis baad ka dhigaysaa. Anagu waxaan ma naqaano, meeshu waa NGO, NGO-ga markaygaan fuulayna 34 sannadood baanu ka maqnayn, waxaa ma qorayno. Marka dambena Habar Jeclaa meesha imanaysa, sidaas leeg NGO-gooda ayay wadanayaan iyagu.
Haye, mudgal waayo.
Waa kaa, waan idin salaamay, salaamu calaykum.
Siyaasiin baa siinay, marka dambe UK baa siinay siida.
Waar aad baan kuu salaamaya caaqil, habareertina waa salaamaya, UK abtiga waa salaamaya, sirdoonka Edebsa waa salaamaya, ka yara abtiga oo arag weerar mooriska dee oromka loo waayena waa salaamaya, Maxamedna waa salaamaya.
Yaasiin oo sharaf.
Wani horta meesha mid baa taalla. Horta abtigay kelmadda iga raacday, wuxuu yidhi meel lagu kala tego Isaaq ku kala tegey. Horta sirdoon abti mid baan ku dhahaya: haddii Harti kala tegey oo Cabdiraxmaan Cira soo dhex galay oo la kala saaray Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo, abti dee Isaaq saas maaha, waa sideed wada dhashay abtiyo. Habar Jeclo Yaasin hadduu horgol ka noqday, dee ma aha Habar Jeclo dhan inay yaacayso. Mid baan ku dhahaya abti, Habar Jecladanaad ku xoqoqayso Somaliland, abti iska da, ka quuso. Wallaahi baanay Daarad wax la qaybsanaya reerkan. Reerkan waa Habar Xabuushaa la dhahaa, waa odaygii baa dhalay, halkaasuu iska fadhiyaa, halkaasuu xisbiyo iska haysta, madaxweynahay meesha saarayaan, mar muusan eryanayn isu
Iyarkaad walaal, iyarkaad.
Cabdilaahi Ciro nabadaa uu sheegay waa qaadanay.
Baaqa waanu ayidnay, meel kastaanu joognana waa isgaadhsiinaynaa.
Waana soo dhaweynaynaa madaxweynahana, aad baanu kaga mahad celinaynaa gogoshaa uu Ceergaaba dhigay iyo sida wanaagsan ee uu soo hanaaniyey.
Wax alla wixii nabadda ka soo horjeeda oo cid kasta ah waa ka soo horjeednaa.
Nimanka Naalaye Axmed aan isku dagaanka ahayn ha ka soo qayb galeen nabadoonadoodii iyo nimankii nimadii. Waxaanu halka ku soo dhaweynaynaa oo hadalkayga u dhexyaala dadweynaha gobol Sanaag oo aanu ku wada joogno nabad iyo Nimco waa wax bilaaya ay naga taagnayn. Waxaa ku xiga madaxweynaha Cabdilaahi Cifo oo nabad fuliyey oo yidhi Ceergaabo nabad baan u tegayaa. Annagu bishii 12aad kal hore oo nabaddaa dhignay oo ku joognaa dalka, oo beerii ku joognaa, oo xejidii ku joognaa, oo xeebtii ku joognaa. Nabadaasaanu annagu ku dhaqanay, isagana waa ka qaadana, waa ku ajiibnay. Qodobka labaad, nabaddaa uu ku baaqay madaxweynuhu, waxaan uu sheegayaa nimanka Naalaya Axmed aan isku degaanka ahay, dadku waa kala dad. Dad baruu jiraa, dad Laascaanood buu jiraa, dad Hargeysuu jiraa oo jooga Biyo Guduud ha ka soo qayb galeen nabadoonadoodii iyo nimankaa reebtiga nahay. Iyaga anagaa dhalay, waxay yidhahdaa waa saamax. Cabdi iyo Cabdalle iyo Maxamuud iyo Jibriil waxalla waxay gahayla yidhahdaa waa saamax. Gobolka xayna waa taawanay, inankiibaana waa saamaxan yahay, kuwii ka dhigantana waa saamaxan yihiin. Laakiinse madaxweynaha Cabdullaahi Ciro nabaddaa uu sheegay waa qaadanay, waa qaadanay.
Shabayaal haddaanu nahay beesha Gahayre, beelweynta Gahayre ee Siwaaqroon, halkan waxaanu u nimi oo kaga hadlaynaa nabadda madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu dhigay gobol Sanaag. Waa ayidnay, annuna waa sabood. Taa markaan hore ugu sii maro, annagu hore baa waxaa loo ogaa beeshu inay
Waa siwaaqrooti taasi.
Waay, isug inaad aan dhamays yaa inaad aan dhamaysanna noo daa, ilaan waxaan anagu siwaaqroon waxba kama qornee.
Hay kale.
Siwaaqroon iyo kudafad baad noo wadaa dee bahaalka ii daa walaal caaqe. Aniga video ha igu dulshidan, hadalka ii daa, marka dhamaysta wax rabta shide walaalo.
Diidaasi isku socod baa.
Suldaan, mid baan ku dhahayaa. Niyo abtigay baan haystaa, abtigay baan arkayaa. Habar Jeclo abtina daa, annagu Somaliland baanuna, Siwaaqroon baana raacaysa, meelahaasaanu ordaynaa, Warsangeli baana daba ordaya. Abti, Habar Jeclo.
Halkaa igu yar qaba, halkaa igu yar qaba, haddana halkaa igu yar qaba.
Hadhowto qoladana horgalaana horgallada nabadaanu wanahay, cuqaalna waunahay, isimana waunahay. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhaweynaynaa gogosha. Waan salaamayaa khiyaarta isimada iyo cuqaasha iyo guursida xafladan isugu timi. Isumaadkuna wuxuu sababta uu isugu yahay waxa weeyaan in laga jawaabo gogoshii uu dhigay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamuud Ciro. Taas weeye in laga jawaabo. Anigoo ah Islaam Xuseen Xaaji Cabdisalaan oo ku hadlaya codkii isimada, waanu soo dhaweynaa gogosha. Ma ogolin lama oran karo. Nin baa wuxuu yidhi hadal kaleba hadal baan ka iri, laakiin hadalkaa midaan ka iradaan garan waaye. Nin goolka aya isugu jiro oo yidhi ama soo caraabay ama xero u dhig, lagama jawaabi karo. Mar haddii nabad la yidhi waanu ayidnay, haddaanu warsangelinahay waana soo dhaweynaynaa.
Waay, qoladaasi waa Warsangeli. Waay, siidaa Yaasiino.
Waay Suldaan, inaad waqtiga bahalka telefonkana waaba iga sii dhacaya jaajarku. War in adeero abtigiina waa dego, kama sii daba hadlayo. Niyo Habar Jecla waxaan leeyahay, Habar Jecla waa Somaliland, waana ragga xisbiyada iskale, waana ragga halkaa fadhiya Somaliland. Waa ku salaamaya.
Yaasiinow, abti
Kelmadaas ma dhahay abti, wallahi telefoonka iga dhacay.
Kelmadaasaa ka jawaabi lahaa.
Laba kelmadood, 2 percentage, war 2 percentage baa igu jira.
Furay hadalkaas.
2 percentage baa igu jira. Habar Jecla waa reer Somaliland. Yaasiin hadduu horgeliya Habar Jeclo dhan horgal maaha. Habar Jeclo qadiyadeeda Somaliland iyo qarankeeda ay aaminsan tahay. Reerkan Hartina waxaan leeyahay abtiya, warde ha noo soo kala yaacine, waa idinkii naga tega, ha nagu soo laabanina. Haddii lacagtu idinka dhammaato, haddii wax dhibaata idin gaadho, abtiyaal ha nagu soo laabanina. Habar Jeclo waa reer Somaliland. Ceeri Gaabana calan lagama taagayo buluuga iyo mid Warsangelitoona leeyahay. Anaa runta idiin sheegay, ama ooye ama ha ooyina, ama Garxijis daba yaaca ama Habar Jeclo daba orda, wallaan looga taagay. Maxaad nagala soo doonaysaa? War mid kalaanu idinku daraya. War ilma adeerhayaalow, ninkaas samafale dowladdan xidhaysa horta waa Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro adeerkeenna ballan buu qaaday, cid kasta waa la cafiyey. Caaqilkow, inaynu marna kaftan ka dhigno, marna reality ka dhigno wey. Realityga markay tahay, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi dadkan dalka iskale ee kasoo jeeda reer Somaliland, qabiilku doona ha noqdo, wuxuu rabaa ha sito, dalka waa imaan karaa. Qof yaroo calan sitaana dalkan Somaliland wax kama bedeli karo. Anigu calan buluugaan sitaa, qadiyadadii Soomaali weyn baan aaminsanahay, Soomaali baana halkaasaan fadhiya. Se waxaan aaminsanahay adeerkay Ciro maanta waxaan ku mucaarad aan ku noqonayaa ma jirto. Inanka yaree ordaya Subeeriyadda ah, iyo inanka yaree Habar Jeclee ordaya, iyo inanka yaree Daarooda ordaya, iyo kan yaree Samaroona qaylinaya, Cabdiraxmaan Ciro Habar Jeclaa meeshan ku haysa, kursigana annagaa ku hayna.
Qof ma dhaqaaqi karo. Xabsi baan kuu dhistay, halkaasaa lagugu gumeynayaa. Qarankan horaa loo wadaya. Jab dambe, go' dambe, oohin dambe, nacnac dambe ma jirto. Saddex xisbi baa haysta Habar Jecla, Habar Xabuusha haysta, Habar Magaadaba waxay haystay, saddex bay haystay, Cabdiraxmaan Cire haystay, oo Faysal baa haystay, oo Muuse haystay. Ma Habar Jecla dhex ordaysay? Saddexdaba magaaday ahayd, saddexna waa dhashay bay ahayd. Maanaa kala jeclaa? Maan kala jeclayn barada. Maantana aniga taydii unbaa halkaa tolkay ii mariyey. Garxijisoo halkaa xanaaqsan oo tolka ah, qarankiiyo lasoo jabiyey oo tolka ah, oo halkaa ayaanu soo fadhisanna. Warda Habar Jecloy, war tol baana, warda Garxijis soo deg, war maxaad u baahantihin? War diga helisaa buu yidhi ninkii Garxijis. War kama heliye, nacladi kugu dhacday, soo kursiga kor. Oo anigaa kursigii saaray. Ninka maanta ku mucaaradaya dee hooyadaa baad u sheegaysaa. Inanka yara 7 bilood kursiga ka maqanow, hooyadaa baad u sheegaysaa. Dee inanka yara cashuurta bixinayo, dee hooyadaa baad u sheegaysaa. Madaxweynuhu waa Ciro, dowladdu waa Somaliland. Ninkii aaminayo oo aamin. Anigu banaankaasaan kala jooga Habar Jeclo, laakiin adeerada in laygu dulcaayo oo Somaliland la yeso oo la hoosgeeyo dad kale inaad irkama yeelayo. Somaliland anaa ka soo jeeda, anigaa Habar Jecla ah, noocan doono anuu aaminsanaadu. In adeerow yaan la daba ordin. Cabdiraxmaan Ciro annagaa meeshaa geysanay, Habar Jeclaana ku ilaalinaysa. Ninka dhaqaaqana wallaahi maskaxdan xabad kaga dhufanayna. War qarankan difaacay, SSB baan u samaystay, Cabdiraxmaan Ciraan soo saaray, buurtaan ka soo rogay, Muusaan eriyey oo na xumeeyey oo na bahdilay oo qarankii jabiyey oo aflagaadeeyey oo dad caayey oo harti diray oo Samaroon aflagaadeeyey.
Hore Muuse ka fogow baan ku
Hadalka mood ka gal, mood ka gal, naadee mood gal, naa mood gal.
War ka fogow baan ku hore.
Naa mood gal, naa mood gal. Dee walaal, maxaa sii caaqil? Caaqil maxaa sii dee islaamahan maxaa ka xun? Run baanu sheegaynaa. War annagu
Baa nagu dulqabataa, waqtiga ma hayne.
Dee maxaa sii, bilaahi calaykum?
Marow inaa riikaadii hadalka waa idin siinayaa, waa wareejina horta liya ka soo dhigo dee.
Hadalka inaadeer aan qaato, caaqilow, inaadeer aan hadalka dhamaysto.
Maya, anaa
Dee Yaasiin u daaya, Yaasiin baa iskale hadalka, Yaasiin baa wata.
Hadalka inaadeer haddaan khalad galo waxa hadhow ii jawaaba, ii jawaaba haddaan khalad galo waxa rabtaan idhaha.
Waxa laas qorayna soo dhaweynaya iyo Kushkush iyo Xasan iyo soo dhaweynaya.
Inaadeer haddii aan khalad galo, inaadeer ii jawaaba hadhow, laakiin hadda waxaad iigu jawaabtaan hadalkaan wado.
Muudka noo gal, anaa kaa soo horreynay be.
Hadalka inaadeer ii daaye, dhegaysta. Niyow ninkaa yaree ordaya, niyow Habar Jecle waxaan arkaya mucaarad oftooda ruruxaysa. Habar Jecle Cabdiraxmaan Ciro kuwii mucaarad lahaa manihin annaga. Runta idin sheegin, nacla idinkiyo federaatiin bay ku yaali. Haddaad ordaysaan oo qaylinaysaan, inaad qaaraan ordayn baa jira oo nacnaclaynayn baa jira. Cabdiraxmaan Ciro annagaa halkaa ku hayna, annagaa dooranay, annagaa nidhi Cabdiraxmaan oo madaxweyne noqo. Inankaagan yaree Subeer Awal ee marna Jamaal soo wada, ninkii buugga jacaylka qori jiray, marna soo wada mid la dhaho Sabaystay iyo maxaa la dhihi jiray Samaale, inaad cid ka aqbalaysaa ma jirto. Qalbi wareen la baxdayaa, jin wareen la baxdayaa. 7 bilood baad maqanta, xataa naaguhu 9 bilood bay ku dhalaan. 7 bilood baa xaar kugu dhigay. Ma dowlad ku nool baa ta? Miyaad laaneera ahayn? Miyaanad isku filnayn? Garxajis baa maanta saaran, saarnaan doona 7 sano kadibna. Waxaan dhahaynaa adeer Cabdiraxmaanow, waa la gaadhay wakhtigaagii. 5 sano markuu dhammaysta, 2 sano extra ayaan ugu daraya, anigaana ugu darayo. Habar Jeclaaniyo, ma adiga wax ka qaban karaa? 7daas sano markuu dhammaysto, xataa wuxuu yidhi isagu dee 7 ma qaadanaya, 5 baan qaadanaya. Anaa ka diiday, anaa yidhi Cabdiraxmaan, wallahi 7aad qaadanaysa. Reerkani 30 sano afkaba muu saarini, 7 sano meeshaa ku kaadiyaan wada qabsada. Anigoo u ololeynayey oo u dagaalamayey oo qaranka badbaadiyey baa waxaa laga dhibay wasiirka diinta iyo awqaafta. Miyaan hadla? Adigoo Subeer Awala oo Muuse uun lagaa bedelay baa intiiba lagugu soo celiyey. Maxaa kaa maqan sinjiga hooyadaa was? Maxaad ftada u ruxaysaa? Qaranka yaad duminaysaa, yaad iska celin kartaa adigu? Garxajis baa talinaya, Habaryoonis.
Waree caaqilkow, hadalka yudhi markuu ka baxo.
Naabal hadalka muudka gal, hadalka muudka gal, edebsanay inaade inadeertay baa tay muud gal. Raggii dumarku difaaci jireen waa garanaya, waa Subeer Awa. Inaad dhegaysta, meeshan annagaa iskale, saddexda xisbina waa aniga. Inay Kaahin baad ku wareegaalaysanaysaan, Xirsi baad ku wareegaalaysanaysaan. Xirsi halkaasuu fadhiyaa, reer dhan oo G36 la dhaho oo Ilaahay uun ka adag yahay, isagna reerkii ugu badnaayo Xirsi dhex fadhiyaa. Ballaan bay kala saxeexdeen, tolkii wuu dhex fadhiistay. Kii kale ina Kaahin halkan uu laandheeraynaya. Xaashina inaadan Habar Jecloo dhan baa madaxa ku siiyata. Wixiina kale gurufgaarufka aana, xataa haddaad codayn weydaan, xataa haddaad codayn weydaan, wallaahi bilaahi tallaahi Habar Jecla ku xigaysa madaxweynaha. Buuraha kora, nacnacleeya, bidsada cuna, shuwaarmo soo gata. Habar Jeclo qofkan ka maqlana inaadeer Habar Jeclo waa laysu soo dhiiba. Habar Jeclo cid isuma dhiibto. Qaar baan arkaya hartiya oo moodaya Habar Jeclo dhan inay Yaasiin too la wada dhalay. Habar Jeclo waa dad cadaaba.
Yaa loo hanjabaya?
Naabal mood gal, inaabtiday Hodan, Hodan Xuseen, soo dhow inaad Soo dhow inaabti Hodanay.
Siinaya hadalka. UK baan siinaya. Soo
Ma hanjabay, ma hanjabay, war ciidu ma hanjabay. Dhegaysta, dhegaysta ilmaad ahay.
Soo koob, soo koob.
Waa soo koobaya suldaan. Dhegaysta ilma adeerayaalow, hadalku wuxuu ku cadiyay Habar Jecle waa Somaliland. Habar Jecle waa next president of Somaliland. Ama Xirsi ha noqdo, ama Xaashi ha noqdo, ama Kaahin ha noqdo, annagu Garxajis baan ula tegaynaa. Subeer Awalow, 7 bilood baad maqantiina, xataa sida dumarka 9 bilood ku dhala.
Oo aniga salaadiintiin iyo meelahan waxaa isa tutubina. Mid kale aan idinku daraya, Muuse Biixigan oynaya. War madaxweynihii waxaanu naqaanay laandheeraha ahaa, Ilaahay ha u naxariisto, Siilaanyo, markuu xil ka degay gurigii intuu shandada qaatuu dhoofayba, dalka ka baxayba. Eg, Riyaalaa ka horreeyey, Ilaahay cimriga ha u barakeeyo adeerkeen. Waa Riyaale, waa madaxweynihii Somaliland, edaab buu kaga degay meesha, waanu baxay. Yaa ka sii horreeyey? Dadkii ka sii horreeyey edaab bay wada lahayd. Bal ninkan maalinta Cabdiraxmaan dhaqaaqo gaadhi yar soo kaxaysanaya, qabriga istaagaya, youtuberka ah, meelahan wareegaalaysanaya, aabba Muuse ma soconayso. Qarankiibuu soo jebiyey. Waxaanu la caqli nahay.
Soo dhig. Waad ku raaxaysanaysaa adigu Maxamedow, laakiin soo dhig ku dheh.
Dee soo dhigaya, waa isin hadalkiisa.
Rag buu afka la galay, soo dhigniyo.
Ay hodanaysa jooga.
Aduu markaa ma rag baa tahay walaal, gabadh baa tahay? Inaabtiya maxaa siiya? Rag baa afkala galan, rag may jawaabaan xataa. Eeg, inaabti qurxa midba realitygaanu kaaga sheekeenna. Somaliland oo la bahdilay inaadan waxaanu anagu samayn jirnay, waxaanu qaban jirnay. Muuse Biixiga Subeer Awal baa baabiyey, maantana Garxajis baa dhisay, maantana Garxajis baa Harti dhex galay, maantana Khaatumo iyo Maakhir iyo Puntland ninka dhex galay ee wuxuu raba ka dhex sameeyey. Dee muudgal, muudgal inaad libaaxa suballax muudgal de. Eg, ninka maantana dhex galay Hartigii Muuse Bixi xabadda la dhacay ee kala daadiyey waa Cabdiraxmaan Ciro, diblomaasiga aamusan. Wuu hurda Cabdiraxmaan, kuu ka hurdaa danayo firdhiyo futada isu geliyey. Warsangeligiiba halkan isoo dhiibay dheh horgallada waxaan nahay nabadoonke. Eg, siyaasiga loo baahan yahay difaaca qaranka Somaliland. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadan caaqilo hayga xanaaq kelmadda laakiin waa dhahay, waa dhaar inaadeerow anigu calan buluugan sitaa, laakiin tolkay wanaagooda ninka ka shaqaynaya, inaadeerow waa ku faraxsanay. Cabdiraxmaan iyo Muuse isku mowqif ma aha. Dowladda Abaa Khaliifa Cabdiraxmaan ninka ku-xigeenka Cabdiraxmaan Ciro waayo soo wiil Gadabiirsiya ma ah. Inaadeerow waa la jilan jadhale anaa wata, waa qof waxgarad ah, waa dad aamusan baa hadda waxaa la bilaabay laysar baa laisku dilaya, xabad sanqaraysa maaha, laysa waa lagu shilaya, halkaagaad fadhido, lacag baa la kala bixinaya, harti baa la kala diraya. Somaliland maanta maxaa la ogaaday? In Dhulbaanta xuduudii soo xidhay, uu Khaatumo uu ku biiray oo Warsangeli soo xareeyey oo Puntlandna wadada la taagay. Haddana Cabdiraxmaan Ciri wuxuu taagan yahay Somaliland ba xuduudda waa soo xidhay. Yaana soo xidhay? Isagoo oog jooga oo aan Laascaanood gaadhin oo aan ciidan geyn ayaa Dhulbaantihii baaba soo xidhay, Puntland soo xidhay. Xayawaanaad tihiin. Ninka Cabdiraxmaan ku dhegayo, eeg, dhegayso caaqilka, dadkii wax ma fahmaan. Hadda meela socotaa caaqil, ninkan xuduuddii ma dee muudgal, muudgal.
Naga daadey haja.
Waay, ninka xuduudda soo xidhay baynu sheegaynaa.
Soo kob.
Waay, waa dhigaya inaad labada minid ba ugu dambaysa ninka xuduudda
UK waa siinaya.
Waay, inaadeer ninka maanta wixiiba gebagabeeyey isagoon qori qaadan waa Cabdiraxmaan Ciro. Waa ninka siyaasiga ah, waa ninka Somaliland u soo baxay, waa ninka Soomaali oo dhan la yaabantay. Halkuu jooga Cabdiraxmaan? Annagii doornay baan garanaya halkuu joogo. Maalin walba bug cusub baa naloo soo dhigaa oo la dhaha war Cabdiraxmaan baa arrinkaa dhameeyey, Cabdiraxmaan baa dhex galay. Ummadda Soomaaliyeed aad baan salaamaya, caaqilkana waxaa la wala sharfi karaa.
Waa mahadsantay. Waxaan siinaya UK. UK soo dhow.
Edebsan baa la hadalka ku xigay Edebsan.
Haa, aniga isiin dhahaygii. Haa, war horta waa idin salaamaya dhammaantiinba miyow inta qolka ku jirto dhan. Waxaan arkayaa halkan waxaa laysla dhacayaa, maxay ahayd, qar iyo buur baa laysku qaadayaa. Niyow Cabdiraxmaan Ciro waa lejan lejan dhale, annagaa kula hadda annaga nalama hordhigi karo Cabdiraxmaan Ciro, dowladda dhanba annagaa haysanaa. Cabdiraxmaan waxaan leenahay kugu maalay. Midda labaad, 4J baa ka ahaanaysaa. Waxaa Cabdiraxmaan waa nin magaada ah, hadda ma garata. Muuse Bixi baad iska laalaadisay oo leedahay Muuse nabaabiye Muusasana 30 sannadood ayaad saa u baaba'sanaanaysaa. Cabdiraxmaan baanu mar labaad iyo mar saddexaadba soo celinaynaa. Furahana adeer annagaa haynaa, furaha annagaa haynaa. Cabdiraxmaan Ciro fartanu u qorana wuu ku dhaqaaqaa sidaan ku yeelay, daaha dabadiisaanu ka maamulaa, wuuna nagu ogol yahay.
Hadduu samafalo xidho ka waran ninka sidaa u taageersa, hadduu samafalo xidho?
Waa sax, calanka buluuga ah ee shaydaanka nin alle ninka sito xabsigaa la dhigaya adeer, wuu ku mahadsan yahay. Hadduu xuri waayo annaga cid kasta uga soo horeynayna. Dad midda labaad Somaliland aan aaminsanayn oon calankeeda aaminsanayn oon qadiyadiisa aaminsanayn oo calan buluuga oo dad leeyihiin oo dhammaan Soomaaliya oo dhan lifti ka qaadatay sita, in adeer yidhi waxbaan difaacaya reerkayagaan gogol u xaadhaya oo reerdha dooda kuuma furnaa, waana lagaaga qurux badan yahay hadalladan aad ku hadlaysa inaad aamustaa kuu qurux badan. Haddama garatay? Cabdiraxmaan Cirana nin aad annagana hor dhigayso is leedahay ha caayaan oo Subeer Awal ha caayaan, adeer noo weyn ragga Subeer Awalaad baafinaysaana. Adeer nin waliba imika wuxuu ku maqan yahay shaquu ku maqan yahay, waxbarashuu ku maqan yahay.
Caalamkay ku kala jiraan. Sidaada calan buluuga ma warfinayaan, sidaada TikTok ma saarna. Aniga ayaa kuu jawaabaya saan ku yeela adeer, anigaa kuu jawaabaya oo halkan kuu saarana saan ku yeelay. Waxna raggayga ka bedeli maysid, 4J baad ka ahaanaysaa. Waxaad istiri Subeer Awal dhulka la jar, waxay wax ka helaan waa dowladda. Noo adeer, tacabkan horaan u dhiganay, horaanan u tacbanay. Cabdiraxmaan Ciro waa ninaan wada dhalanay, maxaa laga bedeli? Magaalada weeyaan, waanu ku maalay, mar labaad baanu soo celinaynaa. 30 sannadood waa kaa xaaraan baan kuri kursigu. Waxaad ka bedelaysaa siyaasadaha socda? Waxba kama ogid, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanad midh ka ogeyn. Hay, haddaad wax og tahay mabaad hadasheen adeer, afkaad gacanta saari lahayd. Hay, siyaasadan Cabdiraxmaan Ciro sababtu Muuse Biixi isu soo sharaxay adumaad ka warhaysaa? Kama warhaysid. Wuxuu isu soo sharaxay Maxamed Kaahin inuu dhulka la jaro.
Oo mar labaad musharaxa Muuse mi soo noqonaya?
Maya, markii dhoweyd wuxuu Muuse isu soo sharaxay inaanu soo baxayn. Muuse uu ogaa adeer, Muuse waa nin xin iyo cadda ah, wuunu ka warhaya inaanu soo baxayn. Sababtu laakiin isu soo sharaxay ee uu usoo bixi waayey adeer, hoosta ayaa xidhiir laga lahaa. Ilka yaraa balir hoos bay ka xidhiidhaan. Cabdiraxmaan Ciro iyo Muuse xadhigga u xidhnaa, imikana sidii buu ugu xidhan yahay. Cabdiraxmaan Ciraa 30 sannadood oo dambe haysanayo ku fadhiyaya. Haddaba saan ku yeelay, ma caayayo mana aflagaadaynayo, sharafna halkii ugu sarreysay baan maanta ka haystaa. Adeer, ma ciishooni, adigaa mudaharaadaya, adigaa baxsanaya, adigaa ordaya, adigaa martiga Hargeysana martibaad ku tahay. Anaa hadda kula reed now, martibaad tahay, habar jeclaa tahay, 4J baa tahay adeer. Subeer Awada waad ka dhammaanaysaa. Cabdiraxmaan Cirana annagaale kugu maalay, ma fahamtid? Laakiin waxaad ka doodi lahayd siyaasadaada iyo xadhkaha kuu xidhan iyo mustaqbalkaaga iyo talowseed yeelaysaa. Calan buluugaad sidataa, koomaad ku jirtaa halkan adeer, rag baa ku googoosanaya dalka iyo dadkaba u dhashay, ma fahamtid? Siyaasad meelu ka gaadhina oo kaa Daaroodoo dhan afka isku geliyey adeer, ee xabadda bawda hayso ee dhiigga saa laysku dharaqsanayo, ma fahamtid? Sidaa waata laysu jaqayo. Waxayaa ka dambeeyay Cabdiraxmaan Ciro. Adeer kugu maalay baanu leenahay, adeer kugu maalay baanu leenahay. Cabdiraxmaan oo halkaa kaga hay hogaami baanu leenahay 7da sano ee soo socdana. Furta bilaahi baan kuri, saacadaasaanu meel walba u diyaarinay, oonu xafiisyo u diyaarinay, oonu wax walba u diyaarinay. Haddana sanad kuma fadhiya. Haddaba saan ku yeelay adeer, waad ka fogaanaysaa reerkeega. Laguma soo halkan, laguma soo shaacbaxay rag inamadayadii sharaf iyo karaami liino meel bay fadhiyaan. Adiguna beri horead lifti qaadatay. Waananu mucaarad baan noqon karaa, anoo 7 bilood maqan baan mucaarad noqon karaa, anoo 8 bilood maqan baan mucaarad noqon karaa, laakiin waana noqon karay because dhiiggayga iyo dheecaankayga adeer halka layga saraaba waa Somaliland. Adeer, calankaygaan jecelahay oo dalkaygaan jecelahay. Ninaan calankiiba aaminsanayn oo mara buluugoo shaydaan sitaa, siduu aniga ila googoosan karaa? Siduu aniga igala hadli karaa? Adeer, walaalacay jilcaana wada dhamme. Cabdiraxmaan waa la kaftami karaa, laakiin wallaahi kama kaftamo oo bilaahi kama kaftamo. Wax walbana waan ka sheegi karaa, waan macaaradi karaa, laakiin intaa ile kama sheegi karo. Aduu halkan intaad ka soo qabsatay baad rag caaya saad leedahay, na raggii naaguhu difaaci jireen waa raggii noocan ahaa, waa raggii sidan ahaa. Adigu reernima matashid, welibana inaan reer kuu fuulo oo aan reer kugu sheega maaha. Wallaahi anaa kaa sharaf badanoo naaga hadama fahanti. Calankaygaan because aaminsanahay, dalkaygaan aaminsanahay, qarankaygaan aaminsanahay, madaxweynahaygaan aaminsanahay, ciddu xidhaan aaminsanahay. Adeer, aday aabbahay hadduu caawa soo galo uu calanka buluugga ash sito, adeer anigaa basaasaya odhanaya aabbahay calan buluuga guriga la soo gala. Hadda saan ku yeelay, adiguna calan buluugaad sidataa adeer, oo 7 jirkayga iyo 40 jirkayga iyo 30 jirkayga macaarid ku yahay aanaan rabin ayaad sidataa. Marka niyo bahalaha culays baad
Waa mahadsantay, waa mahadsantay.
Ma qaadan kara walaala.
Bahalaha culays baad u sidataay. Waxaan ka odhan lahaa adeer, iska gooy, aniga igu soo wareeji. Nin xiniyala haddaad si qarankaaga difaac horee waa kuu soo dhigay.
Waad mahadsantay edeebsanay. Anaa qaadanaya walaala.
Ima soo dhigtidba.
Mee yarkaadiya labadiina mudiga gala, waa idinka soo horreeyey. Libaax Laasqoray baa siray, Libaax Laasqoray soo dhow.
Libax ma joogay.
Anaa baa ka jiray. Horta war waa joogaa, waa idin salaamaya, waa idin salaamaya. Waxaad ka hadlaysaa nabadgelyada horta Ceergaabo.
Nabadgelyada Ceerigaabo, madaxweynuhu wuxuu dhigay gogol buu dhigay, Warsangeligu way soo dhaweeyeen iyo Suuqaqroontii. Suuqaqroontii waxay ugu baaqeen Majeerteen, weliba Naaleeye Axmed, inay shirka, inay gogosha ka soo qayb galaan. Siidaa Libax.
Haa, may gogosha inaa ismadii Warsangeli oo dhan oo waxa weeye aan kala maqnayn way soo dhaweeyeen. Nabadgelyada horta cid diidi kartaa ma jirto. Karta horta nin colaad yaqaana.
Baa nabadgelyana la qaato, ma garanaysaa? Qofkuna waxa weeye haddaad aragto qof nabad diidaya oo dhahaya anigu nabad ma rabo, waa qof aan colaad wax ka aqoon. Ismadii reer Ceergaabana way soo dhoweeyeen. Waxa weeye waana la wada hadlayaa. Ceergaabaa la iskugu tegi doonaa ayaamaha soo socda, kole jimcuhu furmi doonaa, waa la iskugu yimi, halkaasaa lagu wada hadli doonaa. Dee nimanka Naaliye Axmedna waa way joogaan, waxa weeye qudhooda waxa weeye way joogaan oo kama maqna. Waxaa jooga inuu urboyto oo waxa weeye ninkii nimanka ka soo saaray Sanaa ka yimi, maaragtay Soolbari ka yimi, ka soo saaray Ceergaabo. Waxaa jooga waxa weeye raggii Dhulbaanto oo waxa weeye
Cali
Faratoon iyo baa jooga raggii Dhulbaanto.
Cali Cali Daacunna shirkii uu ka soo cadhooday, wuxuu yidhi gergadi anigaa soo diraya in calaabuhud kale isagoo caytamaya siida meeshii Laascaanood hal meel lagu
Garanaysaa? War ninkii niyo Cali, ninkii Cali Dacawn, ninkii Cali Dacawn ahaa, dadkii guddidiisii gaari buu saarsaday maanta, bangiguu tegey, lacag buu kala soo baxay. Dee meeshii inay baraangi tahay oo meeshaas waxa weeye awalba baraangi ahayd buu ogaa. Kabacdina halkaas waxaa dhacay boorsadiisuu ka qaatay dadkiisina waxa weeye gaari buu diyaaradii buu saarsaday. Waad arkaysa, bangiguu tegey, lacagtiisii buu la soo baxay, halkaasuu diyaarad u kareeyey dadkiisii ma garatay oo
Axmed oo soo gaabi ku dhawalaal ninkaas sugaya la hadlaya.
Haa, inaad sultaan soo dhaa waa boqorada. Marka inaad nabadgelyada waa la wada hadlayaa, insha Allah nabadan waxaan rajeynayaa wixii ka soo baxa madaxweynuhu inta uu dhigay, wixii ka soo baxa waa lagu wada gowracan yahay. Marka qofkii iska hadlaya ha iska hadlo, anagu waxba kama bedeli karno. Isimaanu dooranay, isimadaasa waxa weeye maaragtay na hogaaminaya. Qof TikTok ka hadlay, qof meel kale ka hadlay, waxba kama bedeli karo. Marka nabadaana waa la wada hadlaya, wixii halka ka soo baxana waxa weeye wada hadala. Dee nin walba uu ku gowracan yahay, reer Sheekh Isaaqna way ku gowracan yihiin, Warsagelna uu ku gowracan yahay. Nimankaas waxa weeye Soolbari joogana, dee nin Soolbari ka yimi, inaad Laascaanood ka yimi, Soolbari ka yimi oo nin Naaleeye Axmed waxa weeye hadduu shalay intuu dabgeliyo oo waxa weeye yidhi dagaalka gala, Naaleeye Axmed weli soo helinaya ayuu ka seexday. Oo waxa weeye saddex jeer ciiduma soo helin. Ninkii Buuhooda joogana ma iman, ninkii waxa weeye Laascaanood jooga ma iman. Markaasna waxa weeye dabkii iyagaa Naaleeye Axmed baa dabkii la geliyey, waa looga seexday. Wixii ku dhacayna waa la ogaa, hubkoodii baa la furtay, maxaabiistoodii baa la furtay. Hal nin oo u dhaqaaqa Warsangeli baan u dhaqaaqin, Dhulbaantii kale aan usoo dhaqaaqin, deegaamadoodii baa waxa weeye gacanta ka baxay. Marka dadkan inaad nin Laascaanood laga soo diran intay dabgeliyeen ay uga wada dhunteen. Maantana nimankii Naaliye Axmed runta ogaadeen, xaqiiqda ogaadeen, guryahoodii hantidoodii inay ku laabtaan ay xaqiiqda ogaadeen. Sababtoo tahay 8 bilood baa hadda laga jooga, 9 bilood hadda, sanad dhow baa laga joogaa intii laga maqayaa Ceergaabo. Warsageligina iyo colaadina waa isku awl waxay tahay Warsangeli baa idin hiilinayo dagaalka Ceergaabo in la gelayo oo dagaalka bilaabaya. Annaguna waxaan ogeyn de waxaan inay nimankan calan wataan oo waxa weeye farasaaran yahay sayidka kusoo waraya, Allah naxariista, ay wataan oo rabaan marka inay sidaas oo kale hadda maanta ay sameynayaan, inay sameeyaan oo yidhahdaan Ceergaabo calanka Somaliland weeye. Waxaasaan anagu diidnay, waxa linaa waxa joogina gara waxa soo socdana ma garto. Taasaanu marka anagu dagaalka u garweynay, waayo anagu dee dad iska ordo cawaana ma nihin oo qorya iska qaato iska yaaco dagaalka iska galmani. Dagaalku wuxuu u baahan yahay maskax, wuxuu u baahan yahay deganaajo, wuxuu u baahan yahay in la iskugu yimaado, iyo wuxuu u baahan yahay dhaqaale u baahan yahay. Iska galmaa waa ordaya, dagaal baa iska gelaya. Nin Laascaanood yimi baa wax weeye dadkan aniga hadda maanta nin bari ka yimi oo ninka hadda Warsageliga bari ka yimi dee dagaal lama gelin karo. Markaas wuxuu dagaalku saameynaya waa aniga, waxa weeye dadkan wada deganaya geelisa wax la dhacaya waa aniga, waxa weeye waxa maaragtay dadkiisa habeenkii la baalkeenaya waa anaga, ma garanaysaa? Marka xitaa ninka Warsageliga Boose ka yimi dagaal lama gelin karo aniga Ceergaabo. Waxa weeye inaan aniga iga soo godaa dadka Ceergaabo degan, maadaama aan Warsageliga Ceergaabo degan, aniga iga soo go'i kartaa. Waa sida nimanka hadda Dhulbaante loogu shaqaystay Naaliye Axmed, intii dagaalkii la geliyey oo dagaalkii ay geliyeen Dhulbaante ayay ka wada seexdeen. Hal gurmada iska daawo, xitaa shan gaari bay u waayeen hal gurmada inay soo diraan. Wixii ka dhacay waa la ogaa, afar jeer bay dagaal qaadeen, kabay afka ku soo qaadeen. Marka dadkan inaad waxa weeye anagu dad lagu shaqaysta ma nihin. Marka haddana insha Allah nabadda waa la wada hadlayaa. Isimada oo dhan anaga waxa weeye caaqiladii oo dhan, suldaanku ugu horeeyo, wixii oo dhan baa lagu hogaaminaya, halkaasaa la iskugu imanaya. Wixii ka soo baxana inaadan waa loo wada fadhiya. Aadna ku salaamay.
Waayo, su-aal kale aan kugu weydiinayaa, Suldaan.
Hadalkaysiida caawa dhan baa ku sugaya, dhowr qof ay ku duuban.
Hawaar, su-aal keliya ma weydiinaya. Su-aashaan ku weydiinaya, Suldaan, waxa weeye in markabkii hubka ahaa ee Ilaahay Puntland gacanta usoo geliyey, Puntland way la degtay oo loo qabo dee inay kula dagaalami lahaayo ee Soomaaliya loo waday, Soomaaliya loo qabay inay Puntland kula dagaalami lahay hubkaa. Saa u aragtay inay Puntland hubkii la degtay?
Wallaahi de inaadeer Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye nimankan awalba Ceergaabo isaga xabadda ka ridayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ka hadda meeshan bariga Sool hadda ninka Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye maaragtay isaga wax ku dhoodhoobaya. Hadda waad aragtay garaadka anaga dagaalka dhigeliyay ee Garaad Jaamac.
In la yiri shirki kama soo qaybgeli kartid, Karaash la yiri kama soo qaybgeli kartid, ninkii Cali Khaliif oo Soomaali, Khaliif oo Somaliland waxa weeye gudoomiye ahaan jiray, waa kama soo qaybgeli kartid. Marka dee waxa weeye waxaana Xasan Sheekh Maxamuudna hubkiisii maanta gacanta lagu dhigay, waana la dejiyey, dowladda Puntland baana la degtay. Dee hubkaana waxa weeye awalba hub rabay in Puntland lagula soo duuro oo maaragtay dadka waxa weeye awalba dadkaas afka duubta u geli lahaa. Dowladda Puntland waxa weeye maanta dowladda federaalka way hadli weyday. Waxa weeye hadda waxay soo waxa weeye safaaradda Turkiga soo hadashay, waxay ku leedahay
Abti, ma waxaa leedahay hubkan la wadayba waxaa loo waday Al-Shabaab, looma wadin ummadda Soomaaliyeed?
Cabdi, hubka waxaa loo waday maaragtay dadka Soomaaliyeed inay isku laayaan, waxa weeye maaragtay nin walba maaragtay Jubbaland lagu weeraro, Puntland lagu weeraro. Ilaahay dee waxa weeye nin baa wuxuu yidhi waa lay tashaday, wuxuu yidhi meesha laygu tashaday, nin baa loo tashaday beri. Markaasaa nimanku yidhahda war waa lagu tashaday, wuxuu yidhi meesha laygu tashaday Ilaahay maanu joogin. Dee Puntland meeshii waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud u tashanayay iyo Turkiga, dee Ilaahay baa joogo. Markabkaas waxa weeye gacanta usoo geliya kaarayaal, waxa weeye beebayaal, waad yaabaysaa, ilaa iyo 25 kaaraa ku jira. Dowladda maanta la dejiyey, berri baa lasoo bandhigaya insha Allah. Haddii la yidhaahdo nimankaas uu ku guuray oo dee Sool bari oo dadkana ku kala
Miyaanay noqon Suldaan, miyaanay noqon Puntland dowladda imka dowladaha Afrika ugu xooga weyn la miyaanay ka jirin ee hubka haysa?
War dowladaha adduunka ugu Afrika waxa weeye kaarayaal cusub iyo beebayaal cusub ah, hubaan weliga Soomaaliya kasoo degin bay heshay. Dee nimankan Sool bari buu ku guurayaayoo shalay dagaalka Ceergaabo oo geliyey oo yidhi dagaalka Ceergaabo gala, oo Xasan Sheekh Maxamuud waxna tari waayey. Maantana iyagii buu waxa weeye Hartina ku diray, Warsangeli ku diray, Majeerteen ku diray, iyagii buu god intuu qoday waxa weeye abuursa u saaray. Xitaa iyagii buu isku diray, Dhulbaante buu isku diray, oo garaadkii shalay anaga dagaalka dhigay xafudulahi garaadkeygii Garaad Jaac waxaa leeyahay hala birayo, hala dilo maanta laa socod ha baa leeyahay maanta hala dilo. Maanta waxaa leeyahay garaadkii hala dilo, waxa weeye ninkii loola jiray Karaash hala dilo, waa horgal. Iyagii buu xitaa isku diray maanta. Waad arkaysa maanta odayaal Buuhoodle ka hadloo yidhi annagu waxa weeye waxa meesha ka socdaba qeybba kama nihima dalka iyo dalka, waxa weeye annaga Puntland baanu raacnay. Reer Buuhoodle maanta waad arkaysa odayaashii hadlay.
Oo reer Buuhoodle ma diideen?
Magaraysaa? Marka hadda reer Buuhoodle maanta shishiraad bay qabteen, waxay yidhahdeen annaga Xasan Sheekh Maxamuud baa waxa weeye mataqaana Faqashini. Waad arkaysa shalay nimankii Faqashini shalay way qaadaceen.
Faqashini waa
Haa, waxa weeye waxaan idhahdeen
oo meesha keligeediba ma waxay noqotay Laascaanada keliya?
War meeshii waxa weeye Firdhiyo oo waxa weeye Xasan Maxamuud u dhiikiraya oo Xasan Maxamuud ba meesha isku soo haray. Buuhooda maanta hadashay, nimankii Fuqashini way hadleen, nimankii Warsigeli oo tagana waa kii maanta Cali Daacuun dee waxa weeye diyaaradda saaray. Marka meeshii in adeer waa lagu kala tegey, meeshii awalba baraangi ahayd waa lagu kala tegey. Aadna waa kuu salaamayaa, Sultan.
Waa UK call UK ma ku ma joogtaa?
Hadalka ma qaataa?
Ha, sidaa.
Horta libaax xaal baan farayaa. Libaaxow, gabadhii walaasha ay ahayd u ururi lacagta social media joogta intaasaan kule. Horta dhagalay wax maqal oo dhagalay wax maqal oo dhagalay wax maqal. Nabadda bariga dhexe anay ka go'daa walaal. Nabadda Sool iyo Sanaag iyo Cayn colaad iyo nabadba mii bay ka go'daa, UK bay ka go'daa. Hadda dhagalay wax maqal oo indhalay wax maqal oo dhagalay wax maqal walaal, anay iga go'daa. Afar oday iyo laba oday oo maalin walba inta video laga duubo meel lagu soo shiriyo ee nabadda Cira wuxuu yiri Cira hadduu nabad iyo colaad keenayo walaal, hal sano ku dhadhawaad buu fadhiyaa. Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay. Hadduu nabad iyo colaad keenayo walaal, waa fadhiyaa Ciro. Hadda si fiican Soomaaliya ii dhegeyso, anaa hadda kuleh nabadda bariga dhexuu maqli jiray ninkii Israa'iil bay ka go'daa, nabadda waqooyi iyo colaadda waqooyi walaal UK to Paris bay ka go'daa. Si fiican u dhageyso. Odayaal baa waxay yidhaahdeen, odayaasha Gahile awalba Ceergaaba waa joogeen, awalba Ceergaaba ka maqnaayeen, soo may deganayna may joogin. Yaa Ceergaaba ka maqnaa? Dadku maxay usoo qaxeen Ceergaaba? Anaa dagaalka ka riday, dadka kale maxay aniga iga soo daba dooneen? Hee, runtaa la istaabsiinaya. Anaa Ceergaaba dagaalka ka riday, nabadii colaaduna anaa iga goodaaye, dadka kale yaa soo qaxiyay walaa? Dagaal bay galeen? Wal hoos igu soo qora. Su-aasha la isweydiinaya waa taa walaal. Marka Maxamedow, marba oday yar oo video soo dara soo waxeeya, anaa hadda kule nabadu Firdhiyay ka go'daa, colaaduna Firdhiyay ka go'daa. In deegaankan iyo mandaqadan lagu deganaadana walaal.